Meel kastoo aad joogtaan. Yaa intaa igala hadlaya ha igula daarina dee anigu.
Maya, wiilkaas anaa salaamay, ku soco.
Haa, dadka shaha kama bixiya, anigu waa laga bixiyaaye. Waxaan idiin sheegayaa ninka la leeyahay nimayahow, horta arrinkiinu ma xuma, laakiin dooda wiilka meesha u tiila waxaan u malaynayaa kulley dee inay hal meel wajahneedoo laga hadlaya meeshaan yaroo dagaalku ka socdo, guryaha la isku calaamadaynayo. Ninkaas waaba nin fikir dheerba, waxa waaye ishaaro ii bixiyo, wuxuu yidhi nin baa hadlayo, waxaa lagu hadla meesha in qad cagaaran laga sameeyo sida Gaalkacyo kale. Warniyo sida Gaalkacyo kale dee ahaa laheeda wanaagsanaa laheedaaba yaa wada arrinkaas, laakiin waa su-aashu. Waxaa ii daran un keliya inay noqoto, eeg, waxaa ii daran keliya inay noqoto berigii dhaweedee la dhihi jiray xaaladdu xumaatay, dagaalku soco jira Sool, ee sheekadii Irir Samaale ay noqoto. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yaa kuwan uu dhex faraxanaya waa xayde. Alo, war ma lay maqlaa? War iga qabta dee. Iga qabta.
Waari dhaxaa tiri aan ku leenahay, ku soco.
Ardee diyaarad baa ka dhex qaylinayse.
Aniga ma ahe, aniga ma ahe.
Isagii baa isku buuqaay, ma garatay?
Waa Diyaaradii xabashada saaran tahay.
Waariyeen waa leeyahay.
Wallaahi ma saarihi, keligay baan ahay, gaari baan ku xiranaya, yaa soo galay.
Reer Waqooyigaaba iiga daranba, haye, ku socodba.
Anugu mid baan idin hayaa nimayahow. Waxaa waaye runtaa idiin sheegaya, meel xun baan ka ridaya, laakiin iga raalli ahaada. Horta ninka Maxamed su'aal uu dadka weydiinaya hadaayana si fudud baan uga jawaabaya, waxba ma aha. Haddaanan nahay annagu heer Muqdisho, dowlad maarin horta ma dhihin, waana mathabiday annagu dowlad maanu kaa ridin military. Midda kale, hadda waxay bahasha Wardhiigle u dhaafi laadahayna dee adiguba qayb baad ka tahay. Marka taa waa inaad liqdaa, ma aha anugu waxaan dhaqaaji kara.
Laakiin isagaa ila soo doontay, isagaa ila soo
Maxamed muudka galay adeer.
Hadal baan wadaa iisu. Taa xaggaa baan uga gudbayaa. Tan kale today laga hadlaya xagga, war xagga haddii Gaalkacyo kale ahaa laheed wayba wacnaan laheed, laakiin mid baa idiin sheegayaa. Haddii aynu dhahno walaalayaal, qofkan wuu waalan yahay, waa inaad deg deg ku caafimaadisaa, haddii kalena dhiig baa daadanaya. Dee miyaanu caafimaadi karaa? Dee ma caafimaadi kara? Dee Ilaah unbaa caafi kara. Dee caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Marka dadka waxaan taa ula jeedaa, dadka xanuunsan, eeg, dadka xanuunsan ee meeshaa degani haddii aan caafimaad aysan helin deg dega Ilaahay siinin oon xaqa Ilaahay tusinin, dee walaalayaal meesha waa laysku raamsanayaa, khadka cagaarana u dhacaya. Laakiin Xasan ma wadaa waayo su-aashu. Dee Xasan ma wada, anu kulaysan aaminsanaya. Wax sheekada waa sheekada Irir Samaal oo kale. Waayo dee Xasan maxuu wadi karayaa? Xasan asigaaba tiisa haysataabe. So adigu hadda Maxamed Dheys Wardhiiglo soo dhaafi karayo, Wardhiigle isagoon soo dhaafi karin ba waxaad naga dhadhicinaysaa maraakiibtii baa u xira asaga. Haddana waxaad naga dhadhicinaysaa halkaabaa wuxuu ka samaynayaa khad cagaaran oo ninku isagu awood badana. Dee marka Wardhiigle ma joogay, meel kastaba Soomaaliya buu ka taliyaa. Marka loor adigaana u qiraya taa. Horta waxaa waaye hadalladu inay iska hor yimaadiin lama rabo, mogto wax inay iska hor yimaadiin lama rabo. Marka waxaa waaye waxa iska saxa. Waxaan kaloon leeyahay, horta waxaad ogaataan xagga waa laga rabaa sidii Gaalkacyo kale, laakiin walaalayaal waxaa ka rabaa dadka deegaanka ee Harti la yidhaahdo ayaa ka raba. Soomaalidana asigaa isku hayay hadduu Harti yahay maahina. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cire iyo Muusihii shalay joogaba heshiis ma aha. Wuxuu yidhi nin Xareera u socda iyo nin Xamar u socdaba xaglahooda isdayaya. Labadaa nin ee halkaa kala joogahay xaglahooda isdayaya. Nina wuxuu taagan yahay goonigoosku waa muqadas, nina wuxuu taagan yahay midnimadu waa muqadas. Labadaas nin dadka isku hayay Hartigan bay ahaayeen. Taa waa inaad liqdaan. Xasan waxba ha ku xoqonina, Irir Samaala waxba ha ku xoqonina. War haddii xaggan cabaad ka yimaadaba, hadduu dhibaata idinka timaado iyo haddii laydinka awood badiyo iyo haddii aad awood badisaan, waxaan rabaa dadka Somaliland degani, Ilaahay masiibo kale idinkuma keenayo dagaal kale. Anugu waxaa waaye qof muslim inay dhimatahay ku farxin maayo, laakiin Ilaahay masiibo idinkuma keeno. Laakiin haddii dagaal kala dhaco oo halkaa miirku soo noqon waayo oo la islaayo, waxba yee Xasan Sheekh masabidan. Eeg, waxaa idinka guulaystay Harti, waxaadna ka guulaysateen dad guulaysateen, Harti baad ka guulaysateen, ayagaana deristihiin. Mid kale waa idinkugu darayaa. Beri baan waxaan idhi, xilligii Muuse joogay baan waxaan idhi jaaniskii ugu dambeeyey maanta Isaaq maantay baardareeyeen. Oo markuu Farmaajo dhahayay war madaxweynenimada qaata oo hadartin caasimad qaata, dalku mid ha noqdo. Berigii dee la dhahaya Muuse gaarigii uu ka lumay, berigaabaa jaaniskii ugu dambeeyey maanta Isaaq beerdareeyeen baan ku idhi. Wallaahi ben idiin sheegi maayo, haddii la yidhaahdo Harti iyo haddii la yidhahdo Hawiye, wallaahi ben idiin anaa Hawiye ah, qasama billahi cadiim, been idiin sheegi maayo. Ninka Hawiye markuu joogo waxaa idinkaga fiican marka ninkii Daarood joogo.
Barkee siyaasad iyo caqli iyo cilmi wuu inkula hadlayaa. Xasankaani aad leedihiin xoolow meesha ku xidhay, sidaasooba idinkugu naxariistayba. Runtaan idiin sheegayahay. Marka anugu siyaasad ma qorno, waxaan qornaa waxa la yidhahda Soomaaliya. Iska daaya maanta dii Donald Trump uu idin aqoonsaday aad dal noqotaan ee tidhaahiin dowlad baan nahay, ayaana idinkaanan weligii noqonaynin. Waayo adinku sida aad maantay aad aaminsan tihiin Soomaaliya yaysan damin si aad dowlad u noqotaane ha holocdee ha qabalaxda aad u leedihiin, ayaan annaguna waxaanu hadhow noqonaynaa cagsi waaye. Midnimo haddii aan la helaynin ha qaraxdo, annagaa taagan. Runtaan idiin sheegaynaa, noqon mayso Soomaaliya, kala goy mayso. Marka fikirka noocaasi iyo caqliga noocaasi hadduusan reerkan ku soo noqon ee dhahaya marna qaran baana idinkuna huwan baan tihiin reerka deriska la aha dhahaya ee isluqad fahmayaane iswada dhaleen, haddaanan miirku idinku soo noqon, dee walaalayaal, meesha tan waxaa waaye qad cagaarna wuu ka dhacayaa, dhiigna wuu ku daadanayaa. Dee sababtan idinkaa iska lahoo aakhira wax laydinkaga weydiinaya, sidii shalaba kii Sool wax laydinkaga weydiin doono qiyaamaha. Anuu sidaa aaminsanahay, ka diin ahaan, ka islaam ahaan. Anu marka hadalka kugu dheerayn maayo. Samsam iyo dadka akhyaarta meesha doodaysa, waxaa waaye waxaan idinkaga tegayaa cillad aan ka ahaynin meeshaan reerkan meeshaan degana dowladan dhahayahay waqooyi kama jirto, koonfur laakiin 12 masiibo ayaa ka jirta. Laakiin masiibada halkan ka jirta keliya waxay tahay reerkan marna dhahaya dowlad baan nahay, marna dhahaya annagaa idin maamulayna, annagaa idin dowladaynayna, dowlad baan noqonaynaa, waadna la go'aysaan, hartimatihiin, kuwaasuna waa koonfur, kuwana waa waqooyi. Caqliga noocaasi walaalayaal ilmaha 10 sano jira hataa ka dhadhici maayo. Marka halkaa waan kugu daynayaa, doodiina halkiina kasii wataa. Waxaan u malaynayaa kolley wax fiican baad karkarinaysaan.
War waa ku fahmay, waa mahadsantahay.
Dee sii karkariya.
Sug sug, Maxamed. Ha gabagabeeya.
Maxaa sugaa Maxaa sugaa? Maanta dhan baa sugayay, maanta dhan baa.
Gabagabeeya, adaan ku siinayaa, joog. Lajan lajan dhalay oo Soomaaliya way ka imboortsan tahay wax kasta. Isku haynta Soomaaliya iyo midnimadeedu waa muqadas, alxamdulilah. Xilkeedana ragga Soomaaliyeed baa Ilaahay saaray. Nin nin kale soo adeegsado shaqo kuma laha. Dalmar, okay, adigaa soo babaxaaye, ku soco Maxamed.
Waan ku jiraa. Waxa weeye horta ninka odayga dee horta anigu waxaan jeclahay qofka Qof maya, waan wanaajinaya.
Hadalkan inoo hagaaji.
Waxa weeye qofku meeshu doona xitaa ka rido doodiisa, meeshu doona ka rido, laakiin muhiimadda waxa weeye waa in la fahmi karo. Markaanu ninka odayga waan fahmay iyo dee halkuu socdana waan fahmay, waana wixiisa waana laga waxna sax waa noqon karaan, waxna qalad waa noqon karaan, waana laga jawaabi karaa. Sida ninka hurgufoo kale maaha. Marka waxa weeye anu markan laba Soomaalidu waxay isku haysaa un, marka dadku way kala saaraan, laakiin waa laba qodob un weeyaan. Waa midnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dee la kala gooyo. Labada qodob unbay dee Soomaalida kusoo ururaysaa.
Maxamedow, adaa ku watay, adaa ku watay.
Labadaasina
Aniga boogtaan aadaa, boogta caadigan toos u aadaa.
De maxaa horta iska gal adiga kuma fahmay ani Jawaab u baahan hadda adiga, laakiin ma fahmin doontaa.
Boogtaan aadaa boogta. Boogtaan aadaa dee, boogta caadiga meesha xanuunka maaragta aan aadaa oo dawladda loo raadiyo.
Ayee ku jir waa iska aadbo. Waa wey labadaas kee guulaysanaya la isku haystaa, labadaa qodob un weeyaan. Marka qodob ka mid ah waad ka soo horjeedsatay, dee waad ka soo horjeedsatay labada qodob baad Soomaalida u dhaxaysaa. Marka anagu waxa weeyaan mowqifka iyagu waxa weeye anagu ma reer kuma salaysna, laakiin reeraa laga dhigaya. Annagu Somaliland markaanu nahay waxa weeye dhulkii la odhan jiray British Somaliland, dadka majority-ga ugu badan marka runta laga hadlayo waa dadka reer Sheekh Isxaaq ee degan Hargeysa degan, Burcad degan, Ceerigaabo degan.
Kamid ah Hargeysa qayb ka mid ah dhade, Hargeysa qayb ka mid ah ila waa lagula diga Hargeysa.
Dhegeyso horta, dhegeysa dee, Hargeysa inaan cidila degan Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogtay. Dhegeyso, Hargeysa keliya lagu tilmaamo 2 milyan barinta ku noosha.
Wixiisa iska Marsadee, iska daaya niman.
Iska adkaysa dee, maanta dhan baad halkan ka shumayso waxaad
Wallahi waa lagula degaa, miyaan kuu tirinaa dadka kula degaa weliba musharashka
khashig sida khashikaad u hadlaysa, adkaysa dee.
Waraadha, waraadha.
Dadkanu ishaynaa Dadkanu ishaynaa waa dad minority ah oo kooban weeye.
Waraa marsada, iska daaya.
Haddii maanta imiga la yidhaahdo dagaal baha la iska daayee, dhulka Somaliland la isku hayo sanduuq baa la dhigayaa, adeer diyaar baanu nahay, sanduuq baana lagu codaynay karaa, waana lagu kala bixi karaa, wax mushkilada male. Laakiin waxa weeye ninku markuu yidhaha waan dagaalamayaa, qori baan qaadanayaa, dee qori haddaad qaato qorina waa lagula qaadanaya, meeshaad gashana waa lagula geli karaa, wax mushkilada ma laha. Annagu nabadda aad sheegaysaana annagu waanu jecelnahay nabadda, laakiin waxa weeye nabadda waxay fiican tahay marka lagula qaadanayo. Iminka shirkii ka soo baxay Ka soo baxay oo odayaashu ka shirayeen, dagaal bay iclaamiyeen. Waxay yidhahdeen dagaal baan isku raacnay bay yidhaahdeen. Boqor Buur Madow baa hadloo ka jawaabo, wuxuu yidhi waxaad qaadateen baanu idinla qaadanay. Marka iyadoo lays eersanayn, annagu cid ma eersanayno, kolba meel baa iska soo qaadaan, koonfur iyo Soomaaliinta kale meel bay iska soo qaadaan, argagixisaday hubeeyaan, dadkani waa dad xun baad tidhaahdaan, sidan ay sameeyaan baad tidhaahdaan. Muqdishoa laga cabaadaa, Gaalkacyaa laga cabaadaa, Laasacanood baa laga cabaadaa, argixisay buunbuuniyaan. Marna idinkiibaa dadka qaniinaya.
Maxamed, adi markaa Soomaalida maxaa kaa duwayey?
De may Soomaaliya ila Soomaaliya amba qayb baan ka ahaye, laakiin waxa weeye ee dadka yare waxaan fikirkan midnimada Soomaaliya aaminsan baan ka hadlaya.
Maxaa gooni kaa dhigay?
Waa inaad fahanto ogaas, dadkaasi waa dad meel ay u socdaan iyo meel ay u socdaan la garan maayo. Waa dadka 2025-ka kule Xasan Sheekh oo qol ku xidhan oo marna guri lagu xidhayo, meel u jooga la garanayn baa kule sanduuqu Ceerigaaba u keenaya. Waa dadka waalan noocaasa fikirkaas.
Kanaad ku nooshahay maanta wadamada reer galbeedka ama dalalkan jira ee maanta
Waa dadka fikirkaa aaminsan waalan, fikirkaa boorshirka
Moogta inay Xasan Sheekh iyo Xamse aaminsan yihiin, laakiin waxaan kale u yaqaanaan waxa weeye xayawaan oo kale.
Eeg, maanta Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, haddii kilomitr la dhigo intuu maamulo iyo intuu Farmaajo intuu Xasan Sheekh maamulo la mitiriyo, 100 jibaar waxa ka badan Cabdiraxmaan Ciro intuu maamulo, oo ka nabad badan, oo cashuur laga qaada, oo dowladnimo ah, oo Maraykanku ka barakac oo ka marakaca uu yidhi waxay tahay waddan Somaliland laydhaah, waana la aqoonsanayna. Taasina way socotaa, waana la aqoonsanayaa. Marka waxa weeye dee adeer, godob aydan awoodu lahayn baad qaadateen. Hada mowqifkiinii xoogga ahaa ee jujuubka ahaa ee aad wadeenna, adeer, wuu hirgeli. Annaga geedaa ku dhufanay, annagaa Soomaali maqas intaanu qaadana kala goynay, annagaa Soomaaliyada sheegaysa nabadgelyo darrada ka wadnaa. Yaa wax ka bedelaya? In dee la soo gabada maahee, haddaanu galka seefta kala baxno, annagaa intaaba wadne yaa wax ka bedelaya? Annagu ma cabanayno, annaga dhulkayaga halka xabadayadu halkay gaadhaan nooxada. Anu intaasaan kaga baxaya hadal jilicsan iyo sida haweenka loo hadlo.
Okay, Maxamed, haye haye.
Maxaad kabaha gacmaha ugu qaadataa marka intaad kaare ka degto ka cararto?
War iska da miskiinka. Maxamed baa su'aal weydiiyey.
Annagaa Cabdimadoobe dilnay, annagaa ku-xigeenkiisii dilnay, annagaa abwaankaagii dilnay, Annagaa wax ka bedel adigu.
Waad riyoon kartaa. Waad riyoon kartaa niyo. Waxaan ku yidhi Saraakiishaadiibaa sida eyda iigu xidhan aan sidaa qabli ugu hayaa.
Muudka gal dad nool nool baa. Inaadan iska dhaaf heedhe.
Qabli baan saa ugu hayaa.
Dadkii noolaayoo dhan waa dhintay bay ku hayaan.
War ugaaskaan salaamaya, ugaaska meesha.
Inaadan ugaaska su'aal baan weydiinaya.
Samsamay, aan kaa horeeyay, aan kaa horeeyay ee ugaas waxaan ku weydiiyey wasiirkii arrimaha dibadda ee SNM Ethiopia laga soo celiyey, waxaana lagu yidhi waa inaad federaalka Soomaaliya soo martaa. Arrinkaa ka warrama, arrinkaa ma la fanqeeyey? Daraad bay ahayd.
Ugaasku mashquulsan yahay.
Ma hadlaa? Samsamay, ma gala habar yar.
It's me. Haye, soo gaab dal maraa kaa horeeya, laakiin maadaama gabar aad tahay ku soco. Dhin gabartan gelinaya. Niman baa nafta noo keenay, ku soco.
Mahadsanid, mahadsanid ey, waad mahadsantay.
Waa mudan.
Samsamay, adigaan ku garanaya, ku salaamaya. Dee qolka anigu waxaan ku ogaaday
Tima cad waan ku salaamnay, ku soco qurxe.
Waan kaa qaaday qaan. Horta maxaan ku leeyahay, waxa laga hadlayay imika waxa ku qoran meeshan SSB waxay ku biirtay Lascaanood. Anagu warkaasi nama soo gaadhin. Taasi waa taa. Haddaan tan reer Sheekh Isxaaq halkan lagaga hadlayo aan midh ku darsado, qof kastoo qolkan soo koray wuxuu ka hadlaa reer Sheekh Isxaaq. Imika qoladii qadaadweyntii baaba noogu daran. Annagu Dhulbahanto iyo Daarood iyo dadka noo
Saas maaha. Fiiri, Isaaq iyo Maxamed baa waxa leexiyey, waxaa lagama hadlaynin. Dembigu ma fiicna.
Maya, nin halkan ka degay, nin halkan ka dego hadda maalmahan
Mada qofka hadalkiisa haddaba gelin isaga. Maxamed iminka wuxuu leeyahay maqleen annagaa nabadda diidan.
Miyaa darin buu
Ma runtaaba nabadda inuu diido oo yacni dhibaato aad ku noolaataan?
Nabadda waa la wada diiday. Nabadda hooyadeed ha wastee dhegeysa Samsamey, nabad cidiba ma rabta, anagu nabad maba rabne, nabadda beri horaan ka baxnay.
Haye, ku soco. Wixii marsada.
Maxaan idhahdaaye? Haa, waxay iga hormarsanayna waxa weeyaan ummaddan ay reer Sheekh Isxaaq kaga dhigtay. Horta reer Sheekh Isxaaq.
Dhinacna qalin bay ku sitaan, dhinacna lacag bay ku sitaan, dhinacna qori bay ku sitaan. Dhinac dee maxaan ku dhahday, qalin baanu ku sidanayo. Hadda Donald Trump inaad waad ogaan baad isku dhaafdhaafisaan oo ma eegtaane. Donald Trump baana hadal hayaa, waxaa uu doonayaa inuu Somaliland imaado. Taasi waa taa ictiraafkii baa halkan loo soo taagay. Taa marka laga yimaado, guulkan aan halkan gaadhnayo, qolo SSB la yidhahdo, Habar Jeclo la yidhahdo oo maxaan ku dhahday
Ayay markay kululaato waxaa odhan doontaa waa anigii beri ku dhalay, Laascaanood guriga iga dhis joog.
Dee Laascaanood anigu idinkama waqtiga idinka cid kaloo ka baryabe.
Hadda ayay ha isku fogeyn, cidaha waalwaallaan raacin, ku soco.
Ha, maya, maya, way tahay. Anigu qoladaas hadda qoladaas na matashaa, ina Nuura Afcas la yidhahda na matashaa. Samsamey, runtu waxay tahay, dee horta qolo qurbaha joogto, qoladiinan qurba joog baad u badantihiin oo bishu markay dhamaato qolada lala hadlaatiin. Laakiinse ninka pointka muhiimka ogi waa ninka jooga furimaha dagaalka. Sidaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qadaadweyn iyo nin AMISOM ilaalisaa uu, maxaan ku dhahdaye, hubka ugu soo dhiibay qoladaas Harti. Annaguna dagaalkaasaanu idinla qaadanay, annagu dagaal baanu diyaaru nahay. Annagoo dhanna maaha, weliba inama yaro SSP la yidhahdaanu hadda soo dirsanay oo aan, maxaan ku dhahdaye, cid dee ka mas-uulaanay jirin oo waxay samayn karaan sameeyo, oo dee nimankaa dalkii xoreeyeyba oo aanu awal hore qarannimo iyo dhaqdhaq baanu ku meereysan jirnay. Hadda inamadaa yar baabanu soo dirnay, ina yaroo Nuura Afcas la yidhaahdo oo gurigii suldaanka, maxaan ku dhahda, waxay ka samaysay aad arkayseen. Taasi waa taa. Qoladan kale qadaadweynta waxaan leeyahay, war anagu dowladii dhammayd ee Soomaaliya waxaanu ku sameynay waa la ogaa. Iminkana dowladii Soomaaliya maxaan ku dhahdaa, adduunka waxay ka tahi baan jirinba. Waxaa laga goostay biskud dhiiqi baa laga goostay, oo waxaa laga goostay qamadigi baa laga goostay. Waxa weeyaan dee horta dadaanu anagu inaanu caawino mooye la hadli karnaba maaha. Afartan qadaadweyne meesha nala soo koraysa waxaan leeyahay, war bilaha calag naga xishooda. Anagu Dhulbaanta waanu isnaqaanaa, marna waanu islaynaa, marna waanu istaynaayo inan yaabtii baanu aniga idinla hadlayo Dhulbaantaan aad arkaysa anaa dhalay, haddana dagaal baanu la taaganahay. Dhexdayadu in adeer idinma qaado dagaal baana dee la isla qaatay oo dee boqorkii geesku dagaal buu iclaamiyey. Qolada reer Sheekh Saxaaqa halkan ka hadashana waxaan leeyahay, war heedhe, anigu meeshan inan, maxaan ku rahday, xilo janno miyay ahayd ayaan meeshan mas-uul ga dhigay. Bilaahi caleg Maxamed oo ciyaalkan aad la hadlaysaan, aad meeshan kula hadlaysaan, inaad erinaga daaye iyo waxaan yarareed inagu soo dhisaysaane magaca reer Sheekh Isxaaq.